Subax wanaagsanaan leeyahay. Horta ninkii Messi ahay haddaad akhbaar ka hayn, akhbaar dhab, Manchester City sida laisku xalliyo way baratay. Kooxdii Manchester City sida laisku xalliyo waa baratay. Warka yaan igu badin, warka dhan yaan igu badin. Chelseana maanta way dheelay. Kow horta waxaa ka bilaabaa guusha Manchester City ay gaartay. Messi iyo Chelsea xaggaa noo yaalaan. Manchester City Newcastle ay bixiysa inaan ku adkeynaa rabnay. Waxaan dhehayna maadaama nimankan De Bruyne dhaawac ka yahay, Gundogan ka tegay, Mahrez ka tegay, Bernardo Silva ka maqan yahay, asna baryahan uu ka maqnaay, Stones, kooxda isku wareersan tahay, gaada lugaha iskugu dhufta. Newcastle waa baxay. Newcastle banooni waxay dheshay xoogaa horta handadaada yar dheeshay, laakiin goosha City maba teginba. Newcastle on target ma sameyn. Ciyaarta dhamaadkeed ma sheegi kara, laakiin intii adiga ilaayo maba sameyna umalaynaaba, maba sameynba. Hadday daqiiqadii lagu daray, shantii daqiiqo lagu daray ahayn, maba sameynba wax kale. Newcastle waxaa isqabtee Gvardiol la garaha ay keeneen, shub waa shub. Cunugii lai Wilson iyo Jinni iyo inta iyo isa keensada, baalka Jinni keensada dhexda, Joelintonka ilaa iyo kii Talyaaniga iyo kulli wuu isku celiyey. Qash qab banoonigii ab magacsaa shaafta soo saxay dhexda. Kii Chelsea waa dheelay. Ninka Chelsea Guardiola nin fakar badan waay. Ninka Chelsea ka gateen Kovacic malaa, nin raacasho badan waay, nin banooni wadi kara waay, ninka tiktaakada ku fiican waay. Dhibuu leeyahay, banooniga horema baasi karo, gool lama dhali karo, halaas bisuu leeyahay, laakiin waa la dheelaa, tag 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 tag, si la rabaa loo dheelaa. Manchester City waa asxalisay calaa kulli xaal. Hambaliyo taageerayaasha Manchester City. Aniga mucaaradaan ugu ahaa inaan celiyo waa rabay, laakiin waa ii toosi weyse. Manchester City Burnley ka badisay, Newcastle ka badisay. Newcastle koox weyn waaye. Newcastle ay gudubtay. Newcastle markaa gudubto waxa waaye culays aa gudubto waaye, hal culays saas u gudubtay. Halka Chelsea iyo isku agdhacay Liverpool, United, Tottenham dhaafi laadahay. Wax saasoo kale lama rabo. Koox weyn markaa qabatid ka shaqshaqo, haddaa ka badi weysana baraajical. City Newcastle ka shaqshaqatayba, gool uu dhaliyay ninkii Alvarez ahay, madaxuu qabsaday ninka Guardiola, wuu yaabay. Intii la ceshtay dhul banaanay siiyano, space fiican oo helay, waa lagu ceshtay, Bortana xaggaa looga dhuftay. Warwar yaan iigu dilina. Manchester City asxalinta waa ku fiican tahay. Saddexdii sano lasoo dhaafo koobka ayada haysato. Haddana waxa waaye laba guulay gaartay. Sanadkii hore xoogaa marmar ka wareer. Hadda waxa waaye sanadihii dhawaay Manchester City bilaawgii xumaa jirta, gadaalay kasoo kici jirta. Hadda bilaawgii waxay samaysayba indhaha noo furnayna waa soo jeednaa. Bilaawgii waxay leeyihinba Mahrez maa tagaa, Gundogan maa tagaa, annaka waa soo jeednaa. Ka warrama, hambalyaan leeyahay. Mucaarad waa jiraa, laakiin kooxda waxay qabato ma laga xaqiro. Kooxdan koox soo tashatay dheelaysa waay. Maalinkii laga badiyana karbaashka banaanka, laakiin hadda maxaa karbaashinaaba? Koox isxalinaysa maa karbaashi kartaa? Waxaa la karbaashi karaa kuwii dhinta camare United iyo waxaas la karbaashi karaa. Hambalyaan leeyahay niman nagu kala wada. Dhanka kale, Leo Andres Messi maa la dhahay, the GOAT, the mucjiso, the winner, gool la dhaliyey, gool la dhaliyey. Ho ha, waxyaabahaas khatar uu ku yahay, khatar. Messi waxaa la markuu saas dhaho inaa isgoys walba aa ka xirtid, isgoys walba. Inter ayaan semifinal wuxuu ku reebtay, haddaa xasuustiin Mourinho warkuu watay, Barcelona semifinal ku reebtay. Messi Juve saan u dhahaa, inta waa loo sii jiraa. Mid kaloo saan u dhahaa, Pandev, Zanetti, Lucy iyo Maconi albaabka ku tagaa, cabirka uu dhaafo, goosha banaanku marsiinaa. Messi haddaada saas u raacanin oo marka hore aad dhagax badan safayn, wax laga qaban kara male. Goolku caawa ku tuurtay haddaad arkay TikTok tag, waxaad tagtaa meelaha laga daadaawado goosgoosyada, waa arkay goolku dhaliyay Messi, caadiga usoo arkay. Orda hal mar soo fiiri.
Leo Messi wuxuu qaatay toddoba kulanaa la joogaa Inter Miami. Koobka u horey farta horta laga saaray. 44 koob noloshiis waa qaatay Messi, 44, four four cup aa la qaaday, trophy oo World Cup ugu wen yahay. Waxaa la dhahay laacibka iyo goollalinta ka warrama, toddoba kulan 10 goolaa la dhaliyay, labadii waa la isku darsadaba, saasaa loo haystaaba, saas aa loo haystaa. Messi cimaamadiisa maysi karni. Messi waa mucjiso, inkastoo la bareejeeyey goolku dhaliyey, waa la bareejeeyey rigoor rigoore 10 iyo waxaa la iska dhaliyey iyo 9. Jordi Alba xataa wuu ku tuurta, wuxuu dhahay aniga waa dhalina. Boorteerigan Maraykanka farxad boorteeri uu hayo kuwii Miami Allah Messi uu la jiraa mogta koob la qaaday, asagana farxadda Messi waa la yaabay. Ronaldo iyo Messi Sacuudigaa la tegay, horyaal kaf baalkii kaabaa dhihi rabay, koobaa la qaaday maalin dhowdaa ogeeda. Ronaldo, Messi Maraykankaa la tegay, wax badana laga dambeeyey, kaf koobaa la qaaday. Labadaas nin xifaaltankooda ma dhammaan, weli waa socdaa, weli waa socdaa, xifaaltankooda ma dhammaan. Laakiin hal meelay ku kala hareen, no, hal meel basay ku kala hareen. Ronaldo oyaa koob adduun ma haysto, dhibaatadaasaa jirta. Koob adduun oo xuf loo siiya Argentina. Ronaldo oyaa koob adduun ma haystaa? May hoosuu daya. Maalin dhowd Ramos wuxuu ku forjeynaya waayo, ani ma ku forjeynyaa, ani hadda ay qabsan doontiin, ana ay qabsan doontiin. Ooyaye wuxuu usoo qoray Ramos oo 60 milyan gaaro, wuxuu dhahay hal zero ah kaa dhiman saa 600 oo milyan u gaartid oo ana iisoo gaartid. Allahay adigana anisaa iisoo gaartid, koob adduuna kaa dhiman, allahay koob adduuna kaa dhiman. Marka hadda ninkan labadaa nin good waaye, Messi iyo Ronaldo, laba nin oo khatar waayo. Ronaldo waxa waaye xoogsato, gool waa la dhalinaa, waa la dabaaldegaa, waa la socono, koob waa la qaadaa, bilad waa lagu tartamaa, xoogsato waaye. Messina waa xirfad leh, koob waa la qaadaa, bilad waa la qaadaa, wax walba waa la qaadaa, goosmo iyo shaaciro waa lagu daraa, kafka koob adduuna waa la qaatay. Calaa kulli xaal waraan igu daalinay. David Beckham farxadda ka muuqato waxyaabay farxad. David Beckham ninkii iskaga dhegay Messi, adiga camara iga maqnaay. War Messi wax lagama qaban karo, Messi iyo mucjisada iyo Maraykanka waay. Dhanka kale Chelsea iyo West Ham asahay. Chelsea Liverpool ee laba nin ka xoogta. Enzo Fernandez waa u joogaa, gadaal waxaa u taagan new Andy, John Terry, maxaa la dhihi jiray yarkii isha Cadwell iyo Thiago Silva iyo midkii madowga ahay, waxa waaye Diesi may dhahayeen. Meesha Porteri Sanchez ugu jiro Chelsea, laakiin waxay ayaan niman isku magaalo yihiin, magaalada London ka dhisan West Ham loo Chelsea dhibto ay ishayaan. Laakiin saasay tahay, aniga Chelsea sanadkan waa wataa, cimaamadeeda ma haysti. Haddii iyadu wax tari weyso waa arkaynaa, laakiin aniga Chelsea nimanka gadatay waxaas dhan markaa fiiriyo, hambalyaa leeyahay Chelsea, FIFA leeyahay, waa badinaysiin. Real Madridna waa badisay. Ninkii Ingiriiska ahay Bellingham la dhahay wax waa laga qabalayahay, wuxuu dhaliyey laba gool, halna waxuu dhaliyey cunug yaray, saddex ali ku badisay. Soo dhawaadaan leeyahay. YouTube-ka mar walba isha ku haaya, xagga taga Rijaal Xasan Axmed YouTube-ka subscribe iska saar.